Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey wadamada reer galbeedka inay kusoo rogaan dowladda Ruushka cunaqabatayn dheeri ah si ay falcelin ugu noqoto tallaabooyinka uu qaaday dalka Ruushka. Ruushka ayaa bilaabay duqeymo isdaba joog ah, ciidankiisa ayaa qaraxyo iyo gantaallo ku garaacay qaybo ka mid ah dalka Ukraine, waxaana soo wajahay culays iyo cabsi ay qabaan dadka reer Ukraine. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka lagu garaacay gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Waxaa xirmay shaqooyin badan oo hakad ku jira. Zelenski waxa uu ka dalbaday dalalka reer galbeedka inay raadiyaan habab cusub oo ay u wajahayaan Ruushka, ayna cadaadis siyaasadeed ku saarayaan dalkan doonaya inuu awoodda ku qabsado dalka Ukraine. Dalabkan ayaa yimid kadib markii ay kulmeen madaxda ku bahoobay ururka G7, waxayna wada hadallo degdeg ah ka yeesheen dagaalkan sii xoogeysanaya. Ururkan ayaa ka kooban dalalka Canada, Faransa, Germany, Italy, Japan, UK iyo USA, waxayna ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada dhaqaale, midda bini'aadantinimo, tan ciidan iyo midda diblomaasiyadeed ilaa ay dib u hananayso dowladdani qaybaha kala duwan ee dalkeeda oo uu Ruushku duulaanka ku qabsaday. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.